Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Laba qof oo kalena dhaawacyo ayaa soo gaadhay, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle marka uu gaariga kula qarxayay waxa uu marayay mid ka mid ah wadooyinka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Geerida xildhibaanka iyo dadka kale ee dhaawacyada ay ka soo gaadhay qaraxa waxaa TV-ga Universal ugu warramay sida ay wax u dhaceen Saciid Maxamed Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kana mid ahaa dadkii goobta gaaray marka uu qaraxa dhacay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaala, geeri naxdin leh ayaa ku timid mid ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle, Allah u naxariista, Cabdiweli Maxamed Ibraahim. Halkan ayuu ku geeriyooday qaraxan. Anigu waxaan tagnaa maqaayadda dhinaceeda kalaan ku jiray. Alxamdulilaahi, kolley uun waxa waaye waa dhinta, Allah u naxariista xildhibaankaasi.
Maxaa khasaarood aragteen markuu gaariga halkan ku qarxay?
Niyow, waa sidaad dareemaysaan, qarax mar haddoo dhaco waa la kala argagaxaa. Annaga maqaayaddaas geeskeedaan ku jirnay, asagana halkaan baalkan gaarigiisa ku baakinay. Qaraxii markuu dhacay annaga waa cararnay, kabacdii aan ku soo noqonnay, asagoo dhulku yaallaa u nimid, waa jiidnay. Asaga maahane cid kaloo hadda aan xaqiijin karna ma laha xaqiiqdii.
Qof kale gaariga la saarnaa leeyahay, maxaa ka jira?
Nin xaqiiqdaas ma hayno, waa anna laftigeena waa tumaynaa inuu cararay, inuu wax gaaray ma sheegi karo, laakiin asagu keliya ayaa hubnaa inay wax soo gaareen xildhibaanka.
Dad kale waxyeelo soo gaarta ma aragteen?
Maya, wiil yaroo maqaayadda ka shaqaynayay oo markaas dusheeda taagnaa aniga aa caloosha wax yar ka gaartay.
Xildhibaanka markaad soo jiidayseen naf buu ku jirta?
Waa noolaay xildhibaanka, Allah u naxariista, waa noolaay, naf yaraa ku jirtay. Kabacdi muxuu ahay, waa jiidna, waa qaadnay, waa naf baxay.
Dhowr jeer oo hore ayaa baabuurta qaraxyada lagu soo xiro waxa ay waxyeello dhimasho iyo dhaawac ah ay gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.